عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الشروط في الجهاد والمصالحة مع أهل الحرب وكتابة الشروط. Baabu bayaani shuruudi ama bayaanu shuruudi, shuruuddii bal wayuu baabkeedii yahay filjihaadi, jihaadka dhiciisiya dagaalada, haddii ama gaaladii shuruud lala gelay adigu musaalaxa imanayso ama shuruuddii adigu baabkaasun ahayd, iyo walmusaalaxati heshiiskii lala heshiinayay maca ahlilxarb, muddo dagaalkii in la daayo umuuro kalena lagula heshiiyo, iyo wa kitaabati shuruudi, shuruudda qoritaankeedii wixii lagu heshiiyey shuruud ahayd in la qoro kitaabadeedii. Umuurahaas oo dhan buu baab u yahay. Kolle xadiid aada u dheer baa inoo bilaabmaya, qaybo kaba midana wuu inoo horreysiiyey, qaybo ka midana oo xataa aanay qaybi halkan inoogu sugnayna ee meelo kale uu kuba keeni doonaaye, laakiin xadiidkii ifkiga habeen baan ku dhammaynaybe, isagu waa ka dheeriya xadiidkii ifkigana. Kolle xadiidkii Kacab bin Maalikna waa kaba dheeraanaya oo xadiid dheero, bal intii aan ka gaadhsiino ayaan insha Allahu tacaala dee aan carabka marin doonaa, iyadoo kolley maantana inshiqaal weyn aadaankii unbaaban imisan malaa labadii genibana mashquul baanaha. Wuxuu ihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun qaala akhbaranii Zuhriyu qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayri can Ilmiswar bni Makhramata waMarwaana. Rijaashu waan soo wada maray dee marka la eego Curwana isagaasaan qaybihii laba qaybo horeynu xadiidkan kaba soo qaadanayba Miswar iyo Marwaanba kaba warinayay oo taa waataynu soo aragnay. Qolooyin kalena waa rijaashii kitaabkaba ee dee aimada ahaa hiqaadii rufaacada aada u heer sarraysay. Haddaba labadooda ayuu Curwat bnu Zubayr ka warinayaa xadiidkan. Yusadiqu kullu waaxidin minhum xadiida saaxiibi, isku majliskagamuu maqal, mid kastaba waa ka maqlay. Markaasaa wuxuu leeyahy yusadiqu waa u rumaynayaayo kullu waaxidin mid kastaba minhumaa labadooda ka midu wuxuu rumaynayaa, sugayaa, adkaynayaa xadiida saaxiibihi, ninkan kale saaxiibkiisa xadiidkiisa. Oo macnaa waxa weeyaan waa si aan ifkigiiba kuba soo marray xadiidka Zuhri buu isagu ahaa. Iyagu xadiidkan waa wadaagsadeen, waana kuwan wada warinaya. Ee kani siduu ku wariyey uu kaba maqlay isagu ama Miswar uu kuba wariyo Curwa kaba maqlay iyo tii uu kaba maqlay Marwaan waa wax isxoogeynayo isu rumaynayo oo bal dee waa xadiidkaa keliyo. Kani wixii uu sheegay kii kalena waa wixii uu sheego, waa markaa is adkaynayaan. Markaa kana kiisiyo wuxuu warinaya kii kaleu xadiidkiisii ayuu adkaynayaa, la mid yahay weeyaan oo u rumaynayaa, oo dee wuxuu ka dhigaya inay wixii sidqi yahay. Qaala waxay yidhaaheen kharaja Miswar suxba uma sugna, mee Marwaan suxba uma sugnaanin, Miswarna waa saxaabi yar. Marka Marwaan halkay noqoto xaggiisa halkan mursal buu noqonayaa. Miswar naftiisu waqtigaas Xudaybiya waana yaraa, manaanu joogin. Markii dee waalidkiina islaamay dee saan soo maray Fatxu Maka iyo waqtigaas baaba dee ay ahayd iyaga oo markaa suxbadiisii araggiisii rasuulka Ilaahi arkayna waa Fatxu Maka iyo wixii ka dambeysay bay ahayd, oo markaa isaguna uma joogino mursal saxaabi bay noqonaysaa. Laakiin habeenkii dhoweydee intan aan shuruud ku jirnay qadcadii uu halkaa aynu kuba soo maray Ayaa waxaa inooguba sugnayd inay kaba warinayaan asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo asxaabtii rasuulka Ilaahay inay iyagu kaba warinayeen. Markaa waana taan nidhi dee asxaabtii mubham haba ahaato xadiidku, laakiin dariiqa mawsuul buu kuba noqonayaa, oo wuxuu mawsuul ugu noqonayaa dee waa kan iyaguna dadkan yaanay magacaabinba asxaabtana ibhaamkoodu dhib ma lehe, bal taas bay ahayd. Oo waxaa laftigeenu soo maray ahayd yukhbiraanii can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa asxaabtii rasuulka ee Ilaahay ee arrintan uba joogtay ayay ka maqleen oo ay arrinkan kaba soo naqlinayaan. Xadiidku halkan haddii irsaal jiro dariiqa aynu soo marray oo xataa dariiqa labaad aynu soo marrayna tan oo kalunbaabay ahayde ayaa inoo caddaynaya oo dee waxa weeyaan kolley inooga dhigaya mawsuul. Qaala waxay yidhaaheen kharaja uu baxay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay zamana alxudaybiyati, balyada dee takhfiifkeeda waa la shadaana ee takhfiifkeedna waa tii barhkood doortaane. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh Xudaybiya waqtigeedii waa sanadii lixaad ee hijrada, waa bishii Dulqacdana way ahayd, ayuu baxay. Xataa idaa kaanuu bibacdi dariiqi, markay dariiqii dee Maka aanay gaadhin xaggii Makuu baxay, laakiin dariiqa bacdigii ay kuba sugan yihiin oo ay halkaa gaadheen. Xadiidku isagoo halkan uun weeye halku ku dhameeyey xadiidka, dee meelaha dambe iyo meelahan horeba waa taasoo waa qeyb xadiidkii kaba mida, iyadoo halkani halkii uu kuba dhameeyey ahayd oo xadiidkii oo dheer uu soo arooriyey, haddana qeyb baa jirta xadiidka kaba midoo intii u horeysay ah oonu halkan ku keenin, laakiin dambaysa oo uu markaa keeni doono meel kale ama meelaha dambe maqaasiya uu kuba keeni doono. Taas baa ahayd. Kolley shaarixuna raximahullahu tacaala qeybtaas waa soo naqlinayaa oo dee waxaaba inaga maqan imaka halkan dadkii ahl Xudaybiya intay ahaayeen oo kale iyo waxyaalo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba dhaco la tashi asxaabtiisa markay dhexda marayeen iyo umuuro siyaasa oo laakiin inoo dambeeye. Bal rasuulka Ilaahay uu socday markuu ilaa ay gaadheen dariiqa bacdigii, markaasuu qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa saxaabadii ku yidhi: ina Khaalida bna alwaliidi, Khaalid ibnu lwaliid. Dee rasuulka Ilaahayna cid warka u keenaysa way jirtee, bilkhamiimi, meesha Khamiim laydhaah waa makaan magacii ayuu ku sugan yahay, fii khayrin, fardo isagoo ku sugan oo hogaaminaya liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, daliicatan, dee xaala kownihim daliica, iyagoo ilaalo iyo korjoog ah oo dee iyagaa soo dirtay oo bal wixii wara waa laga yaabaana soo bixidii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay maqleen. Taas baabay ahayd. Lafdiga aan leenahay xadiidka halkan waxa weeyaan kumuu soo aroorin. Waxaa yidhi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu socday markuu Qadiir al Ashtaad meel la idhaa joogo ayaa nin cayntiisa ahaa, waa caynkiisa, waa dee uu diray rasuulka Ilaah wardoonkiisa ahaa, ayaa yimi oo yidhi Qurayshi ciidan badan bay ururisay, nimanka kale isxulafada ahaayeen axaabiishtina way ururiyeen, waanay kula dagaalamayaan oo beydkana way kuu diidayaan. Markaas baa rasuulka Ilaahay halkaa markuu joogo yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: dadow ila taliya, miyaad idinla tahay nimankan waa dee axaabiish iyo dadkii kale ee adigu raacay, kinaanad iyo wixii kaba raacay, kuwan xaggana imika lagu jihaysee inaynu u leexanaba iyaga ciyaalkoodii iyo daraaridoodii halkii dadkoodii aynu uba leexanno, kuwaa doonaya inay beydka inagaba hor joogsadaan ama waa kuwan iyaga u yimi say u kaalmeeyaan ay uba caawiyaan. Markaa taas miyay idinla tahay? Oo adigu markii dambe Abubakar baaba yidhi dee waxbaad u soo socotay, arrinkii aad u socotay markaa horta fuli, oo dee cumray uba soo baxeenbo. Markaa bal taasi waa qaybo iyada dambaysaan leenahay ee intan baan wadaynaa. Fakhuduu markaa qabta oo waxa martaan daatalyamiini, muwaajahadiina waa diidaya rasuulka Ilaahay, iyagii waa dariicadoodii. Dee markaa in ciidankan dariicadoodaaba la weydaarto oo dariiq kale la maro oo ay arkeen iyadoo xaggii Makaba loo weydaartay, taas tii uu rasuulka Ilaahayna doonaya taas, iyadoo waxa martaan dhinaca midig, waa dhinacan Khaalid joogo dhinaciisaa midig, wadadan ugaba baydha, waddo kale ina mariyo. Kolley rag dhulka yaqaanina way jireen, nin reer Aslam ahaa oo meel adag markii dambe mariyey oo kaba saaray. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa shacara ma dareemin bihim iyaga, waa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo dadkii badnaa ee laba socday, Khaalidun Khaalid oo waa kuwan waddadiina bedelay. Khaalidna waa halkay lahaayeen dee ku soo beegnaayeen inay soo marayeen buu joogaa. Wuxuunbaabu ku warhelay oo uu dareemay waata arrinkanoo muu dareeminba iyagu inay meel kala mareen. Xataa idaa hum waaba iyagii oo biqataratiljeyshi ciidanku boodhkii uu kicinayey unbaaba uma muuqdanayo dee jiho kale ay mareen oo bal iyagiiba la dhaafay. Wuxuunbaabu arkay ciidankii oo waa rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisii oo waddo kale intay mareen dee meel kaba sii siigeynaya ayuunbaaba u muuqatay. Fandalaqa waa tegay yarkudu xaaluu degdegayo nadiiran xaala kownihi nadiiran Qurayshin isagoo Quraysh u digayo halkiibuu kaba noqdo dee wuxuu ku laabmay xaggii isagoo Quraysh uba digaya. Wasaara uu socday annabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay xataa idaa kaana markuu aaday bithaniyati meeshii karinta ahayd allatii haniyadaasoo yuhbadu la dhaadhacayo calayhim iyaga korkooda minha iyada haniyadaa lagaba soo dhaadhacayo. Waa meel dee kuna dhoweyd Xudaybiya taasba ahaydoo dee waa dariiqa buurta kaba dhaca kaasba weeye ama meeshaa karinta ah. Markuu halkaa joogo oo meeshii dee marka laga dhaadhacaba iyagii laguba dhaadhacayay taas markuu halkaa joogo ayuunbay barakat tu'satay fadhiisatay tu'satay bihi rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh raaxilatu raaxiladiisii unbaaba la fadhiisato tu'satay. Cillad la arkaana ma jirto, waxana laguma aqoon. Faqaala annaasu dadkiibaa waxay idhahdeen xal xal. Bal haddii labadooda la israacinayo ta hore oo la tanwiiniyo ta dambana la sukuumiyo, kolkolsay bakhin bakhinba markay labadu israacaan odhan jireen labadoodoo la wada tanwiiniyo iyadoo sukuunkan labadaba lagu wada daayo intaba way soo naqliyaan. Ee waa kelimaadkan dee cid kastaaba xoolahooda ay dhaqato waxay markay kaxaynayso markay kicinayso saa geeli oo kale iyo markay tu'inayso dee cibaaraad ay yaqaanaan oo isticmaalaan baa jirta. Waa cibaaro ay u isticmaali jireen neefka kicintiisa iyo sajrintiisa ama geel oo kale. Markay arkeen dadkiibaaba soo tadakhulay rasuulka Ilaahon waxba uba idmin, markaasay xal xal yidhaaheen. Waa kicin iyo sajrin ay hashii sajrinaysa ay u kacdo. Fa alaxat ay daamat fi lburuki, waxay ku ilxaaxii weeyaan mudaawamadii sheegaya muwaadabadii waxay laasimtay oy daa'imtayba inayna kicin, iyadoo dee halkanna qolooyinkan ay hadalkan leeyihiin. Faqaaluu waxay yidhaaheen khala'at ilqaswaa'u, cibaaradaasay yidhaaheen khala'at macnaa waa tawaqafat can sayr wey, socodkii bay kaba joogsatay alqaswaa'u. Laftigan khala'ana malaa dee barhkood geelay uba isticmaalaan, markaa saasoo kale tawaqufka iyo joogsigaas uu yimaadaabay uba isticmaalaan. Xaggan malaa markaa fardaha kale iyo xeraan bay taa luqada carbeed odhanayeen. Dee waxa weeyaan luqo kelimadan aan idhaa kelimadan bay u dhigmaysaa anugu kolley malaa jaanibkaasna waa laygama yaqaanaayo aan taarmooyey kal raxmatullaahi caleyh Sheekh Axmed Bashiir oo kale oo dee waxaan laftii aan ka shakisan sile waa laftigii carabiga ahaa unbuu tansoo cibaaro saasa waa xeraan buu kaba cabir, laakiin xeraanka waa laftiga carabiga khaylka loo isticmaali jirayo dee Soomaaliya uma malaynayo inuu yahay bal waxay ama way xaraantay suu iga cabir, laakiin waxa weeyaan dee lafdigan xeraan ayaa ah macnahan marka faraska oo kale tan la sheegayo tawaqufka cani sayr uu ka joogsado uun si faj'a ah iyadoon waxna lagu aqoon waxna muuqdo oo keenayna aanay jirin. Dadkii saasay yidhaaheen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi maa khala'at ilqaswaa'u wamaa daaka laha bikhuluqin. Alqaswaa waa hashiisa magaceedii. Kolleyna qaswiga asalka hore male waa dhegtoo in kaba mida la gooyo qaswiga taas baaba laydhaa. Qaswaana waa muanadkii alaqsa buu markaa noqonaya kaa dhegta go'na ama alqaswna taasuu noqon. Inay dee magac uga baxay ahaydna waa suurtagal untaa iyadoona taasi jirin. Kolleyna aljadca iyo alcadba iyo alqaswa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh halihiisaas intaba way yimaadeen. Barhkood saddex bay kaba dhigaan, kuwana waxay leeyihiinun waaba hal keliyo dee waxyaalahaasba lahayd. Intuna waaba in cadbiga iyo jadciga iyo qaswigu waa khaasatan asalkooda hore waa dhegta un, bal kolba qeyb ha lagaba joogsado goyn laba gooyey ayay noqonaysaa. Bal rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh taas buu yidhi maa khala'at ilqaswaau. Qaswa dee iyadu sideeda uun nafteedii uun dee socodkii kamay joogsanoo imaka tan waxa ay alkhala'na ay odhanayeen. Wamaa daaka lahaa bikhuluqin, dabiicana tani umay ahaynoo wax lagu yaqaanay may ahayn.
Kan xaafid kolley dee marka hore xadiidkiibaa isaga waxaa laga yaabaa sidii u ahayd inuu sharaxayo dee kitaabkiisa matiga un isku googooyo, intii uu sharxaya uun kaba soo dhigay si aan kitaabka u badnaanin, walow markaa hore uu tan doonayey. Dee markii dambe la madbiciyeyna waa kon matigii oo dhan, kolkol matigii isagu uu sharxayayba yaanu noqonin alfaadaha qaarkood ay soo madbiciyeen, dee matigii baa wada horreeyey, sharaxiina xagga dambuu maro. Malaa nuskhooyinka qaarkoode matiga iyo sharaxu ay wada socdaan, laga yaabaa dee dabacaadkii hore barhkood inay saas ahaydba, waa xagga marka la eega aqrinta iyo taasay uba fiican tahay. Bal wuxuu halkan raximah llahu tacaala sheekhu kaba soo naqlinayaa intan imaka aan soo aqrinay, Ibnu Badaal baanu kaba soo naqlinayaa. Waxyaalaha dee kuba sugan maxaa ah oo laga faa'iideysanayo? Jawaasu istitaari can dalaa'ic almushrikiina wa mufaaja'atihim biljeysh dalaba ligiratihim. Dee bannaanida waa dagaalkii unbay qeyb kaba mid tahay. Ciddii daliicada u ahayd, korjooga u ahayd ama ilaalada uba ahayd, dee dadkii lala dagaalamayay ama gaaladii oo layska qariyo, oo arrintu ay noqoto markaa ciidankii oo kale iyadoon daliicadoodiiba ka warhelin, dee markaa iyagii lagu soo kadiyo xagga dalaban likiratihim, oo baltaas waa san rasuulka Ilaahay yeelay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa uu raaciyey jawaasu safari waxdahu lilxaaja. Xadiidkana dee imaka taasi inoogama muuqato ruuxu inuu keligii safro, walow dee araakibu shaydaan rasuulka ilahi yihi ruuxa keligii soconaya banaanidii, laakiin kolley mala waa qisada si guud bay leeyihiinoo rasuulka Ilaahay ciddan u timi ee warka u sheegtay caynkiisii buu ahaa, nin dee basaaskiisa ama dee kii ahaa wardoonkiisa ee uu diray oo kale, shaksi keli socdayna uu ahaa. Waa jaanibka xaaje iyo baahi baa keento, dee markaa kii madmuumkaa kaasi maba noqonayo. In waxyaalaha kale uu soo dhigtay bal waxaa kaba mid ah dee bannaanida ay bannaan tahay dariiqii sahlanaaye waddada fiican ahaayoo laga baydho dariiq dhib badan oo adag oo sida lagu maraaba adagtahay loo baydho markay maslaxa tahay, waayo waddadan Khaalidii ay joogeen waa waddadii la yaqaanay. Markan dambe nin reer Aslama ayaa mariyo, jiir adag buu ka dhaadhiciyo, dadkiiba rafaad kuba keentay, ilaahay markii dambe meel saariya uba dhaadhaceen. Dee maslaxadan ayaana keentay in halkaa adag la maro, oo dee waxa weyan ayaa keentay, bal taasba weeye. Arrinka halkan ay hasha ay leeyihiin waa faa'iido kuma suganna, welibana wax kale ay kaba sii taratibeenna, bannaanida ay bannaantahay shayga in lagu xukumo wixii lagu yaqaanay caadadiisa ahayd lagu xukumo. Waa suurtagal wax kale inay ku yimaadaan, oo maalan muxuu leeyahay hashi dee hore looga bartay may hayn, waana suurtagal wax markaa kuba yimo arrin ay la soo baxdo cusub inay tanba tahay. Waa kan rasuulka Ilahi yihi khuluq uma ahaynoo dee wixii caadadeeda ahayd lagu yaqaanay arrinkan laguma aqoon, markaa tiibaa laguma xukumayo. Marka maxay halkan uu kaba ratibeen? Haddii shaksi ay qalad ama zalla ay kaba dhacdo mid lagu yaqaanay oo wax isaga inta badan waxaan laguma aqoon, zalla maanta laakiin dhacday weeyo aan laguma aqoon, ee waxaabay tahay inaan loo nisbayno, bal matalan taasin isagii loo nisbayno bal lagaba radiyo la yidhaha taasi khuluqiisi iyo dabeecadiisii maba aha. Bal matalan oo khala'ul qaswa haddaan khaariqan caadadu waan imakan ogaan doonaa sababtii aanu jirin, dee arrintan saxaabadu ay u maleeyeen wax sugan baabay ahaan lahayd oo in arrintani ku timid, laakiin wax kale iyada hor joogsaday one. Bal waa umuuro ay leeyihiin halkan, intan waa qidcadan iyo fasalkan imaka aan hayno, bal umuuro kalena oo sii wadaa sharxaya dheegta si aan casharka u yar wadi karo. Markaasaa muxuu ihi: maa khala'at ilqaswaau wamaa daaka laha bikhuluqin, dabeecana arrinkaasi uma aha, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, waxaa joojiyey maroodigii, waa dadkii doonayaba dee Abraha iyo ciidankiisiiyo Kacbada inay dumiyaan doonayay, kuba soo dhowaadee xaramka gudihiisii sooba galayna halkaas waxa weeyaan waadi Muxasar iyo Musdalifada ay soo gaadheen, xaramkiibay kaba mid ahayde. Xaabiski ciddii xabaastay waa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa ka hor joogsaday Kacbada iyo inaysan ku soo galaan oo dhib weyne ay iman lahayd hadday saa kuba soo galaan, kiibaa joojiyay oo manciyo, walow aanay labada qolo isku mid ahayn, kuwaasi baadil maxdiya ay kuba socdeen, dee tanna xaq maxdiya ay kuba socdaan. Haddana sidee suuratulfatxi ba dhacday: walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tada'uuhum fatusiibakum minhum macara. Dad mu'miniina mustadcafiina, rag iyo dumar dhibo waa joogeen, haddii dagaalun saa laguba galo oo dagaalkii Dhibbaaba laga soo gaa aad aan garanayno idaan ogeynba dhibbaa kaba iman lahayd. Ilaah baaba subxaana wa tacaala sidee ciddii bal matalan dee waxa weeyaan haddaanay iyo kuwaasi jirin waaba dee iyagii la halaagi lahaa kuwanba. Ciddii dee bal si Ilaahay u geliyo naxariistiisa ciddii uu doonayo, bal dadkan dad fiican baaba kaba soo baxaya, iyagaaba markii dambe ay wixii joogay soo gaadhay ay wada islaameen. Waa umuurahaasbaa walow xaq maxdiya laguba socday keenay. Haddaba waxaa joojiyey oo socodkii u diiday, ka manciyey halkan xaabisulfiil, ina waa halkii Maka markii lagu soo dhaadhici lahaayba dee lagu soo dhowaaday booye xaabisulfiil. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi uma markaas uma qaala, wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay markii arrintan ay dhacday: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, laa yasaluunanii ima weydiisanayaan, waa Quraysh, khudatan waa arrin ama khaslo ima weydiisanayaan, yucadimuuna ay ku weyneynayaan fiiha khudada xurumaatillaahi Ilaahay xurumaadkiisa, ilaa hadday dhacdo inay i weydiisaan arrin waxa ujeeddaduna ay tahay in xurumaadka Ilaahay lagu weyneeyo, waaba iyadoon dee dhulkaa dagaal ka dhicin oo dhig aan laguba daadin iyo taas, acdaytum iyo waan siinayaa arrinkaas iyo khudada iyaha iyagii baan siinayaa haddii ay taasi dhacda baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Oo bal waxa weeye hadday weydiisaan arrin sidaasoo ay kaba mid tahay tarku lqitaali fi lxaram, tarku lqitaali fi lxaram, waan siinayaa, waan ka aqbalaya, waan kaba yeelayaa baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalam caleyh, wixii waan ajiibayaa taas. Waxaa bal markaa saas buu rasuul yidhi. Markaa haddana muxuu sameeyey? Uma zajaraha, hashii buu zajriyey oo dee ama xaltii ha yidhaaho ama wax laba midow ku kicinaya haba yidhaahee, rasuulka Ilaahay baa dee iyadii kiciyey, waana fuushan yahay. Fawathabat, way booday. Markay booday arrinkanaa jira, qaala wuxuu ihi raawigii xadiidka warinayay: facadala, uu leexdayoo canhum iyaga xaggoodii, halkii dee iyaga uu toos ugu bixi lahaa Makana markaa waa dariiqii uu kuba geli lahaa ayuu ka leexday, waa ka baydhay, xataa nasala ilaa uu degay biaqsa alxudaybiyati, meeshan Xudaybiya la yidhaho Shumaysinba ayaa imaka laba yidhaaha, waa dhinaca Jidda ama Judda xaggii ugu durugsanayd ee xagga Maka uga durugsanayd ayuu abu degay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, calaa thamadin, ceel, waa xufayrada adigu dee taas, qaliililmaa, samadka asalkiisa horaaba keenaya waa ceelkaas hadduu doono aan guntiisu dheerayn ee biyo sidaasi aanay kuba jirin, wax yaroo koobanun lagaba helayo, kaas oo qaliililmaa waa taakiidunbay noqona. Waa adigu meel xufayro ahayd ama ceel ahayd biyihiisu ay yaryihiin, ceelal kalena meeshu way lahayd ay ka biyo badanoo iyagaaba degay, taas baa uu rasuulka Ilaahay korkiisii degay. Wa yatabaraduhu nnaasu tabarudan, yatabaraduhu nnaas waa dadku ay gacmahooda kaga qaadanayaanoo macnaa biyo maaha wadaan iyo lagaba darsado ama weel kale lagaga soo qaato, biyuu yarida ay yar yihiin. Tabarud waxaa la yidhaha alakhdu qaliilan qaliilan, waa in yar in yaroo wixii laba qaato. In albardina asalka hore alyasiiru min alcadaa, waxa yare laysaba siiyo ayaaba la yidhaahaa. Markaa jamculmaai bilkafaynoo waa iyadoo biyihii yaraa dee in yaroo ama dee ila yaroo soo baxaya gacmaha lagu urursanayo, gacmihii wax lagagaba dhuranayo, taas baabay tahay. Waa biyo aada u yar weeyaan. Ciidankuna 1400 waa gaadhsina, haddaan 1500 ba gaadhin. Halkaasuu degay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee muddana waa la soo socdo, dadka biyo u raran ama ku filan ma jirto, intaasaaba biyo ah. Falam yulabithuu may nagayn dadku, ay lam yatrukuuhu yalbathu weeye, kamay tegin meeshii inuu joogo oo biyaha yari ay ku jiraan annaasu dadkii, xataa nasaxuu ilaa ay guriyeen. Oo waa ceelkii dadkaa badan baa isugu yimi, biyo kale lama haysto. Markaa lam yulabithuuhu may nagaynoo kamay dhigin weeyaanoo kamay tegin inuu an yuqiim wey, inuu saas ahaado xaaladaa uu kuba sugnaado, waxa yare biyihii ay jiraanba, xataa nasaxuuhu ilaa ay biyihii oo dhanba intii dee guriyeenbo ah wixii oo dhanba ay ka faaruqiyeen. Wa shukiya ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa markaa waxa looga soo cawday, looga soo dee markaa dadkii alcadashu haraad. Fantazaca, waa mucjizaadkii muuqday ayay tani kaba mid ahayd, tanoo keliyana may ahayn. Fantazaca, wuxuu soo saaray rasuulkii Ilaahay, soo bixiyey sahman leebo Min kinaanatihi, waa jacbadiisa, waa waxaan kiishkan ay kuba guranayeen in leebabka, oo dee leebabkan ay kuba dagaalamayeen xabad keliya ma waa jacbadhan, jacbana way dhahan, jiimta fatxada, kinaana waa leeba idhaaha. Waxaa laga yaabaa bacda manaadiq Soomaaliya baa gabooye ay kaba cabiro kinaanada. Fantazaca sahma, bal oo lafdigii dee laqbadaydii hore ahayd amaan kuba aqrisa. Fantazaca sahma min kinaanati, gabooyihiisa ama baashiisaas khariidadii iyo wixii galkii ama kiishkuu ku watay waxa weye leebabka ayuu xabad leeba ka soo saaray. Uma amarahum, wuxuu amray an yajcaluuhu, leebka inay yeelaanoo fiihi fi thamad, waa ceelkii ay leebkaa ku taagaan, waa meeshii biyaha yarba dee laga dhameeyey inay ceelkii ku taagaan, ay markaa leebkan ku taagaan ayuu amray. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa zaala, waa mucjiso weyne mucjisaadkii rasuulka Ilaahay kaba mid a, bal xadiidka riwaayaadkiisa qaar inuu rasuulka Ilaahay yimi oo dalwi biyaa inta loo keenay uu kuba weysay suu ku tufo isagii laguba shubay afkiisaba biyi ay afka yimaadeen, taas baaba timi in ghaswada dhexdeeda daynay maalmo dhan baa la joogay iyadoo biyo la'aan inay dhacday, la keenay weel oo uu gacmihiisii dhexgeliyo biyo ay kaba soo baxeen oo intoodii oo dhanba ay ku wada fillaatay. Waa mucjisaad dhacay adigu, waana umuuro kala duwan oo dhaco dee xagga nabculmaa min bayni asaabici, halkanun mahina meelo kale isagoo Madiina joogay dhacdo, isagoo meelo kalena way dhacdeen. Fa wallaahi maa zaala, kamuu suulin, waa thamadkii, yajiishu lahum biriy, yajiishu lahum macnaa inuu burqanayo oo lahum iyaga biriyi wax cokanaysiiya ay ku markaa dee ay ku cokanaadaan oo ay ku oonbaxaan oo dawaabtoodii ay ku waraabsadaan oo iyagu ay kaba dhaansadaan, inuu waxa weeyaan dee la burqanayo taa kamuu suulin. Adigu markiiba ceelkiibaaba soo buuxsamay, dadkii intii leka ayaa ka wada cokanaaday oo ka wada markaa dhaansaday, ka cabay, dawaabtoodii bay urursadeen, isagoo xaaladiisu ay bal matalan taa tahay, xaalku taas buu ahaa. Waana umuuraha dee waa mucjisadaa baan leenahay, kuwo kalena waa inoo yimaadeenoo in iyada kitaabkay kuba dambaysaa Xudaybiya halkeeda isagoo farihiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh biyo ay kaba soo baxeenna way dambaysaa. Yajiishuna bimacnaa yafuur weeye oo burqanayo, biyo ay soo butaacayo soo baxayaan. Saasay arrinku noqday. Fa baynamaa hum kadalik, halkaa iyada xataa sadaruu can ilaa ay ka fuleen weeye, dadkii waa laga cokanaaday oo dawaabtiina waa laga waraabsaday, rawaaxishii biyo waa lagaba dhargo, waa laga tegay oo laga fulay. Fa baynamaa waqtihum iyagu kadalika, xaalada ay ku sugan yihiin dadku, id waqtiga waana muxrimiin eg, geelii uu rasuulka Ilaahay baaba waday iyo dee ciddii kala waday la waday ee qilaadadii lahaa ama taqliidkii lahaa ee ishcaarkii lahaana waa joogaa halkanee xaramka loo waday. Iyagoo xaaladu taa tahay, id waqtigaa wajaa waxa yimi Budayl bnu Warqaa, waa saxaabi kolley shahiira, waqtigaasna dee islaamnimadkoodii markaas kolley markaa mu ahaynba adigu, bal Budayl bnu Warqa Alkhusaaciyu, reer Khusaaca ayaa yimi fii nafarin jamaaca isagoo ku dhex sugan min qowmihi, tolkii kaba mida, min Khusaacata. Khusaacna degaamadaasay degi jireen. Haddaba dad Khusaaco ah oo tolkiyana uu la socday, isna waa odayaashoodii. Oo kaanuu reer Khusaaca waxay ahaayeen caybata nusxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh naseexadiisa makaankeediiyo mowdiceed bay ahaayeen. Macnaha waa dad uu aamini jiray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wixii umuurihiisa ay kaba ogyihiin dee iyagu xafidi jiray, wixii bilaadaa jira oo dhanna u soo sheegi jiray oon kaba qarin jirin, kooda gaalka iyo kooda muslimkiina dad saasay ahayn. Laftiga ceebana caybana asalka hore waa shandada ama sanduuqa weliba dharka kiisa qiimaha badan iyo lagu ilaaliyo lagu xafido, taas baa caybo lagu magacaabaa. Waa meeshkaas nafaa'is almataac ama dee thiyaabka iyo lagu hayo ee la dhigo, taas baaba la yidhaah. Marka waxaa macnuu yahay dee waa mowdica nusxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay naseexadiisa marka la eego dadkaa Tihaamo degayay reer Khusaaca ayaa ahaa, bal markaas mowdiceeda ayay ahaayeenba min ahli Tihaamata, bal kooda gaalka iyo kooda muslimka ah. Waxaana culimmadu soo naqliyaan kolley umuurahan inay berigii hore reer Bani Haashim iyo iyagu xilfi ay wada lahaan jireen, kiina qabla alislaam buu ahaaye uu iskaba sii socdayna waa jirto, bal adigu dad saasay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh bal matalan dee taas u naseexa, wixii dhulkaa jira aan kaba qarin, taas bay ahaayeen xataa kooda gaalkaa.
Oo bal dee markii imaka heshiiskani dhacay, dee walow aanay halkan inooguma wada sugnaa, taasi inoogu sugnayn, ee heshiiskii la saxeexday ee arrintu ay noqotay dadkii dhulkaa degayena ninkii doonaana Quraysh ayuu cahdigooda geli, iyagu xaggooda raaci, ninkii doonaana rasuulka Ilaahay ama dee muslimkii iyo Maxamed buu xaggiisa cahdigiisa geli. Reer Khusaaca maxay yidhaaheen? Annagu waxaan nahay maca Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Oo bal umuurihii fatxu Maka keenay waxaaba kaba mid ah niman kaleo cahdigii Qureysheed galay, Banu Bakrin, cadaawana ay ka dhexayn jirtay, inay Qurayshi soo caawiyeen oo nimankii saas ahaa iyadoo waqtigaa lagu jiro la miray oo dad lagaba laayo, iyaguna rasuulka Ilaahay u tegeenoo rasuulka Ilaahayna dee uu soo baxayna cahdigu taas buu ahaaye, cahdigiina iyagaa buriye. Bal ninkaasaa horta yimi. Wa kaanuu caybata nusxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam min ahli Tihaama. Tihaamadna waa dhulkan xeebta ku dhow ee gubankooda ah, taas bay ahayd. Kolley Maki Tihaamay kaba mid tahay, ilaa xeebta gaadhsiiya taasoo kale iyo dee jiidaas waa Tihaamee. Dhulkaas marka la eego dadkii degayay iyaga ahaa caybata nusxi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Budayl baa wuxuu yidhi: innii anugu taraktu, iyagu beytkana way tegayeen oo looma diidaynoo dee muslimiin may ahaynba, waana isdhex marayeenoo cadaawo kaloo ka dhaxaysay oo dee toosi may jirin Quraysh. Waan ka imi buu yihi Kacba bna Lu'ayin wa Caamira bna Lu'ayin, labadaa reer, Kacb bnu Lu'ayi iyo Caamir bnu Lu'ay, waa Qurayshba labadii ugu badnaa, ama Quraysh Albatxa kuwii la odhanayay labadan baabay ahaay. Waa Kacb bnu Lu'ayi, dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Quraysh inteeda badan baaba Kacab maraysay. Caamir ibnu Lu'ayina ninka heshiiska Quraysh u saxiixi doonayn hore una soo maray, Suhayl ibnu Camrin iyo waa reerkoodii. Bal maalan ayuu Caamir ibnu Lu'ayi ahaa. Labadaa reer baan kaba imi. Qolooyin kalea jirtay oo Qurayshun ahaa ama Quraysh adawaahir la odhanayo, iyagu halkan dee makamay degahayn, waa way ka baxsanaayeenoo Quraysh adawaahir kuwaa la odhanayay. Haddaba labadan reer nasalu waxaan ka imi, nasaluu iyagoo degay acdaada miyaahi lxudaybiyati. Acdaad waa jamcu ciddin, waana biyaha aan dhammaan, aan goyn, ceelashii dee aan gu'i jirin. Waa marka la eego biyihii Xudaybiya kuwoodii aan go ahayn, waa ceelashii biyaha badnaabay degeen, iyagoo halkaa degay baan kaba imi. Wa macahum walxaal macahum macooda alcuudu waa hali geelii adugu markaa irmaanaa, bal ama ramadkaa ee laga yaabaa inaanu muddo dheerba dhalanayn, bal markaasoo ay macooda yihiin alcuudu almadaafiilu, nirgahooda watay. Alcuud almadaafiil waa kuwa dee ama almuhamaadka atfaashoodna ay laba socoto, waa geelaa irmaanee nirgahoodna ay laba socoto, macnaa kuwaasna way la wataan, halkan ay keeneen say dee caanahoodu sahay iyo waxay ku dagaalamaan u noqoto. Dagaalna waa ka oo diyaara, ceelashiina way degeenoo magaaladii kaba soo baxeen. Wahum iyagu barhkood baa alcuud almadaafil, cuud waa jamcu caa'id baan nidhi oo waa jamaceedii, laakiin waa hasha alqariibata nitaaj ama alqariiba min alwilaada, taasba weeye. Almadaafilna waa kuwa nirgahoodii wateen lagaba reebin iyagoo ah wata. Barhkood baa dumarkii iyo carruurtii kuwa fasira, laakiin kutubtaa siirada barhkood baa alcuud almadaafil annisaa walawlaadna ay laba socdeen. Bal adigu si aanay u cararin, dagaalna way ku talagaleen, ayay halkaasay soo degeen. Wahum iyagu muqaatiluuka kuwa kula dagaalamaya weeye, cumro kuma ogolaanayaan, way kula dagaalamayaan. Wasaaduuka can ilbeyti, beytkana waa say goosteenoo way kaa hor joogsanayaan. Saas buu Budayl yidhi. Oo bal matalan bal hadalla say Waaqidiya soo naqliyaan baabay rasuulka Ilahi inuu ku yidhi: waad soo duushay, walaa silaaxa macak, dee inay dagaal uma socon, rasuulka Ilahi cumruu socday, hubna duulnimaadna waa tay, hubna ma wadatidoo. Markaasuu rasuulku yidhi: anagu dagaal umaanaa iman. Abubakar baa malaa hadalkiisii dee yar in ama dhibsaday u arkay, dee si kale u arko, deetuu hadlay Abubakaroo. Budayl baa deeta ku yidhi: anaa laa utaham walaa qowmi wey, aniga in la tuhmo dee markaa la yidhaaho iyagiibuu ka socdaayo, iyagii laguma tuhmo, iyo aniyo tolkay taamanihin, ee anigu waa dee naseexadaasaan ahay, rasuulka Ilaahina waa ku ogaay. Bal markaa saasuu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina anagu lam naji umaanaan iman liqitaali axadin, ruux la dagaalankii, inaan cid la dagaalano, iyagu hadday dee dagaalkaa u diyaariyeen. Walaakina laakiin ji'na waanu nimi muctamiriina xaalaan nahay kuwa cumraysanaya, waaba ixraamnaayeen, hadyigiina way wadeen. Walhadya mackuufan an yabluga maxila. Wa ina Qurayshan Quraysh qad nahikathum, waxa daciifisay, hadna way kasirsan tahay, daciifisay oo Dhaqaale ahaan bay u daciifiso, dee nin dagaal ku jira tijaaradoodiina waa dad tijaaro ku noolee, dhulkii ay uba safri jireenna bal dariiqada badankoodii way kaba xidhmeen. Oo dee markaa dabadeed duruqdii ay mari jireene saaxilka ahayd ama Madiina iyo intaa u dhaxaysa xeebtaas iyo taas way kaba go-een. Mar dambe islaaheen Najdi u bedesho, wareeg dheer ay ku noqotayna, halkaasna waxa weeye waa loogu tegaybo halkaasna oo dacuu falajati shaami halkaas shicirkii adigu sheerkaay oo kale oo dee meelahaas duruqdeedii oo dhan markaa way kaba go-eeno, dhaqaale ahaan way u daciifeen. Dee sidii kalena dagaalkii baaba daciifiya iyaga jasad ahaanoo nahikatum alxarbu wa adarat bihim, way dhibtay dagaalkii, waa dad dagaal ku jiray. Dee si rasuulka ilaahayba uba hijrooday, waa kuwa iyagu duulay, Beder tegay, Uxud tegay, bal matalan taasoo kale Khandaq oo imaka sanada un laga joogo waa kuwa iyagu tegay. Bal markaa waa dad saasa. Fain shaau haddaba waa suu Budayl markaa waa fariin uu farayay weeye. Fain shaau hadday doonaan maadatum, waxaan la mudaysanayaa oo macnaa kula heshiinayaa muddatan, muddo dagaalka la daayo. Maadatum waaye waxaan dee adigu kula heshiinayaa muddo dagaalkii la joojiyo oon la dagaalamin. Wayukhalluu markaas waanay bannayn hadday doonaan, markaas hadday doonaan maadatum wayukhalluu beynii wa bannaas, iyagii markaan heshiiskaa gallo muddo lagu heshiiyey inaan la dagaalamin, aniyo dadka kale kufaartaee Carbeed ayay isku kaayadayn oo inoo kala bixi weeye, annaga inoo kala bixi. Marka rasuulka Ilaahi wuxu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, marka ay dee taas hadday dhacdo, fa in athar, dee laba xaalay mid noqon, isagiyo dadkii kale hadday iska hor yimaadaan oo dadkii kale imika iyagaa la iskuba jeede kuwa lala dagaalamaya ay noqoto, waa laba mid uun. Dee waxa weeyaan in dee rasuulka Ilaahay ka qaalibkaa noqdo, waana tan taal, iyo dee xaalada kaleba in rasuulka Ilaahay in Ilaahay u nusraynayo waa ogaaye, laakiin dadka dee aragtidoodiiyo taas cid dagaalamayso. Bal matalan fa in adhar, haddaan ka qaalib noqdo dadkii kale, fa in shaau hadday doonaan, waa shardigii hore ayaa shardi kala raacay. Haddii aan qaalib noqdo, jawaabtii waa inoo dambaysaaye, fa in shaau hadday doonaan an yadkhuluu inay galaan fiima dakhala fiiha annaas, dadkii kale markay islaamaan kaba qaalib noqday waxay dadku galeenba hadday doonaan inay galaan, dee facaluu markaasaa way samayn. Wa ilaa haddaanay taa doonin oo iyadoon dadkii kale ka qaalib noqdoon muddana iyaga aanaan dagaalamin ay diidaan inay dadku waxay galeenba galaan, faqad jamuu way raaxaysteenoo dee iyagoo nastay oo muddo aan dagaalamin oo dagaalkii markaa quwo iyo bal waxaas dee nashaadba u haya ama xoog iyo quwo u haya, imika waa dadka dagaalku uu dhibay uu daciifiye ayay noqonoo dad raaxaystayoo hadhow hadday islaan dagaalkii bilaaba, dee iyagoo markaa raaxaystay oo ka nastay dagaalkii oo imika quwo iyo nashaad ula dagaal ayay xaaladooda kalena ay noqon doontaa. Bal taas baa rasuulka ilah yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Oo imika fain adhar fain shaa waxaan waa shardu bacda shardi, oo taqdiirku muxuu noqon fain adhar in bal muqaabilkii kana fain dahara hayruhum, haddii keyrkood dadkaa kale ay gaba qaalib noqdaan iyagu kuwa qaalibkaa noqdaan, taas calay kafaahum lmu'na, dee hawshii kuwaasaa kaba furtay, waa waxay doonayeenoo say doonayeen bay arrini u dhacday. Wain adhar ana calaa hayrihimna fain shaau adaacuuni, haddii kale dee muddadaa sulxigu markay dhammaatay iyagoo nastay oo raaxaystay oo bal hadday wax sii wadayaan iyo dagaal sii wadayaan u nastay ayaabay waqtigaa dambe laba gaadhayaa. Taas bay rasuulka Ilaahayna arrinka waa ogaaye, laakiin wuxuu dee u keenay labada arrimood dhexdooda waa marka la eego khasmigan iyo cidda kale aragti kale leh waxays odhan karaane meesha ay bannayn karaan ama ay tajuusin karaan taasunba. Wainhum abow hadday diidaan taasna, ujeeddadu waa muddadii bay diideen, heshiisnay galaan bay diideen, oo taas hadday diidaan, fawaladii nafsii biyadihi, ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa kuba sugantahe, la uqaatilannahum waan la dagaalami doonaa calaa amri haada arrinkaygan diinteyda waan kula dagaalami doonaa xataa tanfarida ilaa ay gaar noqoto saalifatii waa safxat lcunuq, waa luquntaydu jidhkayga kale. Oo ujeeddadu waan la dagaalami doonaa xataa hadday dee gaadhayso in aniga laygu dilo oo luquntaydu dee ruux la dilay luquntiisu intii kale way kaba gaar noqotee. Walayunfidanna Allahu, ilaahayna waa fulin doonaa amrahu amarkiisa oo ah dee waxa weeye in nasri wakaana xaqan calayna nasru muminiin, in dee rasuulka Ilaahay ciddii la socota ay qalabada helayaan, waana arrin uu yaqiinsanaa. Faqaala Budaylun, hadalkaa markuu rasuulka Ilaahay Budayl ku yidhi baa Budayl yidhi: sauballiquhum waan gaadhsiin doonaa maa taquulu waxaad leedahay iyo waxaad u socotay iyo hadalkaagaan iyaga gaadhsiin.
Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka inoo socdo, kolley labana way hayne, laakiin cid keli kaba sii wariyeen. Fandalaqa, waa tegey. Dee waana kan labadoodu ina midba gaar buu uga maqlo, yusadiqu xadiidu bacdihim bacdan, waa kaa ina lahaaba oo dee waa ama midkoodbe. Wuxuu yidhi waa tegey xaggii Qureysheed buu u kacay, xataa ataa Qurayshin, ilaa Quraysh u yimi. Qaala markaa wuxuu ku yidhi Quraysh: inaa ji'naakum. Kolle iyaguna dee waa tuhumka way qabaan inay isaga xaggan iyaga ku tirinayaanna way jirtay. Ina anagu ji'naakum, waxaanu idinka nimi, min hada rajuli, ninkan rasuulka Ilaahay buu sheegayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa samicnaahu, waxaanu maqalay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo, qowlan, hadal ayuu yidhi. Fain shi'tum, haddaad doontaan, an nacridahu, inaan bandhigno, calaykum, waa hadalkiisii, bal aan idiin bandhignoon idin soo gaadhsiinoon idiin sheegno wixii uu yidhi, facalla, waanu samayn, saasuu yidhi. Faqaala sufahaa'um, kuwii sufahadooda ahaabaa waxay yidhaheen: laa xaajata lana, anagu dan kama lihin, ma doonayno, xaaja noogumay sugnaanin, an tukhbiruuna canhu, inaad noo warantaan, canhu, xaggiisa, bishayin ah wax noogaba sheegtaan ma doonayno, dagaalkan iyo umuurahana naga dhexeeya. Wa qaala dawu ra'y, dadkii caqliga lahaa, ra'yiga u saaxiibkaa, minhum, Quraysh kaba mid ah, waxay yidhaaheen: haati keen, maa samictahu, wixii aad maqashay, yaquulu, xaalu ku qowlay, hadalkii uu ku yidhi ama fariintuu ku soo fariya, wixii aad maqashay isagoo leh noo sheeg. Qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, yaquulu, xaalu ku qowliya, kada wa kada, waa arrinkii imakaan kaba soo baxnay. Faxadathahum, wuxuu ugu waramay, bima qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Faqaama Curwatu bnu Mascuudin, Curwatu bnu Mascuud baa kacay. Curwatu bnu Mascuud ayaa kacay. Curwatu bnu Mascuudna waa nin reer Thaqiif oo Quraysh ma aha, laakiin waa kaa la joogay. Faqaala wuxuu yidhi: ay qowmi, tolkayow, waana nin odayo ayuu ahaa, tolkayow, alastum bilwaalidi, miyaydaan ahayn idinku dadkii waalidkaa ee wax dhalay? Qaaluu waxay idhahaan: bala. Hooyadii baa reer Bani Cabdishamsi ahayd, waa qoladan reer Cabdimanaaf ee reer Bani Umaya, hooyadiibaa ahaydbo dee Quraysh baa markaa dhasho, wuxuu leeyahay idinka ay dhalay oo waa taas. Qaala wuxuu yidhi: awalastu bilwaladi, aniguna miyaanan walad ahayn, idinka waladkiin aan ahayn kol haddaa i dhasheen? Qaaluu bala bay idhahan. Qaala wuxuu uhi: fahal tattahimuunii, miyaa i tuhmaysaanoo dee inaan idinka eexdo ama wax kale iyo taas aanan idiin naseexayn miyaa igu tuhmaysaan aniga saasaabaanin? Qaaluu waxay idhahan: laa, may, kuma tuhmayno. Qaala wuxuu uhi: alastum, miyaydaan ahayn, taclamuuna, kuwo og, annii anigu istanfartu, inaan ka bixi dalbay uun, ahla Cukaada, suuqii Cukaad dadkii joogay ee suuqa isuguba yimi, si idinka laydinku nusreeyo, laydinku hiiliyo. Falamaa ballaxuu calaya, waa markii dee ay iga iska kay diideen, ay isoo raaci waayeen, ji'tukum, aan idinla imi markaa, biahlii, ehelkaygii, iyo waladii, dadkii aan dhalay, iyo waman adaacni, ciddii i adeecday. Macnaa waxa weeyaan si wuxuu imika wadaa suu iyaga uu naseex yahay oo bal waxa weeyaan ballaxuuna waa imtanacu weeye. Ataballux waxa la yidhaha tamanuc min alijaaba, ruux wax kugu yeedho ijaabadiisii iskaba diido, taas baaba la yidhaha. Ballax alghariimuna, ruuxii hariimka ah, ballax alghariim isna waa loo isticmaalaa oo markuu deynkii isaga laguba lahaa bixin waayo, iska diido inuu bixiyo oo kale, waa tamanuc markaasun, ballaxa taasna waa loo isticmaalaa. Haddaba bal taasba wuxuu leeyahay iyagiibuu u sheegayaa un inuu nasiixuyo xataa ay dhacday iyadoo malaa Quraysh dee nusradeed in waxa weeye si ugu nusreeyo inuu dadkii Cukaad, kolley waqtiyadaasna Cukaad waa la imanayey oo waqtigaa dee la isdhex maraya bilaha xurmadii soo gasho bisha Dulqacda ayaa Cukaad iyo saynu xaj kuba soo maray Dulmajaas iyo Mijana, waa waqtiyadaas ilaa ay u soo baxaan marka dambe Carafo iyo ama Mina ay u soo dareeraan, waa waqtiyo la iman jiray. Haddaba reer Cukaad inaan dee ka dalbay, istinfaarku waa dee dalabulkhuruuj weeye, waida stunfirtum fanfiru, marka laydinhaa soo baxa dee idinkuna baxa weeyaanoo inaan ka dalbay inay soo baxaan ay u soo baxaan idinka nusradiinnii taas. Falamaa ballaxuu ay imtanacuu calaya, markay iska kay diideen, ay taa diideen reer Cukaad, waa dadkii aanan Qurayshba ahayn, ji'tukum, markaan anigu idiin imi, biehli, ehelkaygii, wa waladii waman adaacanii. Kolley intaa qadcadan ma sharxinayo, waqti hore ahayd tan iyo dee inay maalintan imakaba waqtiga Cukaad waa la joogaa. Kolleyna caawa faraaq baan aadaan ka ceshaayun baaban xaafadda soo gaadhay, Laga yaaba adoo gelinkii hore o dhan waan maqnaa, hadda galabtii oo dhan waan maqnaa, kumaan soo noqon sida casir tukaday xaafadda. Markaa bal tan inay dee xaaladan ay tahay shaarixuna, waayo intii sharaxadii kalen hayay oo dhan maan makansan inay dee waqtigan tahay iyo inay waqti hore ay tahay, laakiin wuxuunbuu sheegayaa inuu iyaga u nasiix ahaa, ninka u hiilinaya u nusraynaya ahaa, xataa dad badan oo kale ugu yeedhay in loo nusreeyo. Bal waaqacada ha noqoto waqtigii kolley suuqa la qabanaya waqtiyadan bay ama waqti ka horreysayba haba noqoto. Markii dadkii kale uu waayey ay dee maqli waayeenna, isagu dadkiisii soo kaxeeyey, ciddii adeecdo uu iyagii uba yimi say uba nusreeyaan. Taas miyaanay arrintu ahayn? Ujeeddadu waxa weye, haddaan anigu tago warkiisa waan idiin keeni, taladan idinla imaada ama aan la tagaana wax idinka dantiina ah weeye, anigu nasiix baan idin ahayn. Markaasay qaaluu bala, mee arrinkaasna waa jira. Qaala wuxuu yihi markaas hadalkan Budaylna uu maqlayay iyo Budayl wixii fariintii uu keenay, fa ina haada, waa rasuulka Ilaahi buu sheegaya ninkani, qad carada calaykum, wuxuu idiin soo bandhigay khudata rushdin, arrinkan ah in muddo dagaalkii la joojiyo oo bal waa taas iyo waxyaalahani waa khaslo fiican toosan, rushdin ama rashadin, hadal waa khaslo fiicanba weeye, iqbaluha aqbala, taasaan idin leeyahay. Welibana intaa kumuu daynay, wadacuunii idaaya aati, waan u tegi, bal anigaa la soo hadli ee ii fasaxa idaaye inaan u tago. Kolley aatihina waxay ku jasmisan tahay dee dalabka ka horeeya, waayo dee ficilka ficlu amarka waa jawaabtii dalabka. Qaale waxay dhaheen iitih, u tag. Haddaan hamsada aqrinayo si dee markay meelahan malaa roonaydii asalkii hore hamsadu waa isla midune. Faataahu, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Waxaa yimi waa Curwat bnu Mascuud Athaqafi. Fajacala, wuxuu bilaabay gudagalay, yukalimu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu la hadlayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi naxwan min qowlihi, wax la mid ah qowlkiisii libudaylin uu ku yidhi unbuu isagana ku yidhi. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi cinda dalika, markuu rasuulka Ilaahay hadalkaa yidhi ee arrintu ay noqotay hadday intaaba diidaan, dee waxa weyan low qaatilanahum calaa amri xataa tanfarida saalifatii, taa uu yidhi halkaa u soo gaadhay ayuu Curwa hadalkan yidhi: ay Muxamedu, Muxamedow, ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in ista'salta, haddaad jirid goysood baabiso weyood halaagto. Istisaalku waa iyadoo dee ruuxa guntiisiiba la fujiyo, aad reerkaagii weeye, ahlaka qowm, amra qowmika, arrinkii tolkaa aad hagaajiso, aad baabiisood iyagii intaad kaba qaalib noqotuu leeyahay, aan qadarno inaad ka qaalib noqotay adigood iyagii ka adkaatood baabiisay. Hal samicta, ma maqashay, biaxadin, axad min alcarabi, carab kaba midoo ijtaaxa, waa is-asaladii uun, jirid gooyo baabiye ahlow ehelkiisa qablaka, nin adiga kaa horreeyey oo caraba oo reerkiisii saa u gala, weligaa ma maqashay oo hore maad u maqashay? Taasi waa dhinac kale. Wain takun ilukhra, waa tii kale, hadday iyagu ka adkaadaanna weeye, kaa qaalib noqdaan oo dhinaca kale ay noqoto ina waa dad sayaatiine ay iyagu noqdaan kuwa qaalib kale. Fa innii anugu wallaahi baan ku dhaartee, laa araa, ma arkayo, wujuuhan, wejiyo la garto oo dee taasa oo ii muuqataa ma jirto. Wa innii anigu la araa, waxaan arkayaa, ashwaaban, dad isku jira, kani xagganuu ka yimi, kani reerkanuu ka yimi, waa khaliid weye dadkaas. Ashwaaban awbaashana malaa minannaasi, dadka kaba midoo khaliiqan laa'iq ku ah weye, u cunama ama xaqiiqo ku ah an yafiruu, inay cararaan weye dacuuka. Watuu isagu leeyahay waxa weeyaan dee markay inay arrinkii casabiyada marka la eego, reer keliya oo dee reer ay sayaan markay dagaalamayaan, ninku ilmaade reer iyo tolkiiyo u arkayo, dee inta badan ma cararo oo waa la seeganaya, ceebna uu ka baqanaya, reerkoodna uu daafacaya. Laakiin dad jaaba jaaba oo meelo kale ka duwan ayuiba hadday dhacdo oo arrintu dagaal ku yaradkaado, nimo beel buu kaba dusi. Dadkana wuxuu leeyahay dee mana oga diintooda siday ku yihiin iyo halka, walow dee uu markaaba arkay jirsa uu arkay oo uu kaba warrami doono inay casabiyo si loo ilaalin jiray wax ka daran ay arrintani tahay, taas maba oge. Wuxuu leeyahay nimankanaan arkaa, dee wujuuh ma arkee, dadka meelo kala duwan la isagaba keenay khaliidka ah oo iyagu ku xaq leh inay kaa cararaan oo kaaba tagaan ood keligaa noqoto. Marka halka hadalkaa yidhi Abubakarna rasuulka Ilahi buu ka dambeeyey ayaa faqaala lahu Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: imsas badra laati, imsas, waxaad muudmuudsataa, badralaati, laate farjigeeda muudmuudso. Taas buu kuba yidhi. Badri waa markaa dumarka dee malaa khitaanka iyo gudniinka lagu sameeyo, halkaa inta la gooyo waxa ka hadha, taas baa badri la yidhaaha.
Waxaan idhi carabi waa waxay iskugu caayi jirteen, laakiin Laatan bay odhan jireen oo dee waa sanamkoodii ay weyneynayeen, hooyaday halkan oo kale ay odhan jireen, waa caado carabeed oo imsas badara umik taasoo kale ayay odhan jireen. Laakiin isaga wuxuu bedelay macbuudkiisii Laatana waxay ku taalayba Thaqiif, waa sanamkoodii u weynaa reer Thaqiife dee ay aada u weyneynayeenba, taas bay ahayd imsas badara Laati. Anaxnu maanaga nafiru, hadalkiisan buu ka cadhooday dee waana hadalkaa uu yidhi ninkiina waa ninkan gaalkaa, hadalkaasuu yidhio tibuu Abubakrin kaba cadhoodo hadalkan adag ka soo saartay iyo inuu taa yidhaaho isagoo bal matal majliskii joogo. Wuxuu leeyahay waxaaba kuba sugan imaka halkan in dee waxyaalaha alfaadee lagaba xishoodo laguma hadlo, liiraa'ati zajri man badaa minhu maa yastaxiqu bihi dalik, si loogu sajriyo nin ay ka muuqatay xaggiisa ka dhacday wuxuu taa kuba mutay. Bal matalan taas arrinkuna waxay ahaydna waa isagiibuu bal waxa weeye dee sanamkiisiiyo wixiibuu kuba caayay, isagiina heerkaasuu gaadhay, waana nin reer odaygooda. Markaasuu yihi faqaala man da, ninka hadalkaa yidhi waa kuma? Ninka hadalkaa yidhi waana la isgaran. Qaaluu waxay yidhaaheen Abubakrin, waa Abubakr. Riwaayadka qaarkood rasuulka Ilahi baa yidhaah adigu waa Abubakrin. Qaala wuxuu yidhi bal waa muru'adii ay lahaayeen dadkaasi iyo say ciddii abaalkule abaalkooda ay u xusuusnaan jireen. Oo wuxuu yidhi ama adaatu istiftaaxu waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii biyadi lowlaa yadun, abaal haddaanu jirin, waa gacan iyo abaal, kaanat ahayd laka adiga kuu sugnayd cindii agtayda, abaal adigu lahayd haddaanu jirin oo lam ajzika biha aanan ka abaalkeedii gudin, lam ukaafika weeyaan, la ajabtuka waan kuu jawaabi lahaa. Abaal baad igu leedahay, abaalkiina weli abaalkiisii maan celin, haddaan intaasi jirin hadalkan waan kaaga jawaabi lahaa. Laakiin maxaa jirta dee taas baa ah kaasaan adugu kaga dhowriya, waa ruuxdii abaal kugu lahaa dee ixsaankulo laga yaabaa imaka xataa dad dalabo cilmi ay kaba dhacdo waqtiyadan dambe oo kale, iska daa dee ciddii abaalka ugu weyna waa ciddii mucalamkooda ahayd wax soo barto, laga yaabo inay haddana dee waxay doonaan ayba yidhaahaan oo ay taase. Waxuu leeyahay haddaan abaalkaasi jirin maanta waan kuu jawaabi. Abaalka waxay soo naqliyaan kolley nin odayo reer oday amaha carabna kolley caaday u ahayd marka ama dil dhaco ama waxyaalo dhaco, haddii dee dadkiisay u kala badbaadiyaan mag badan baa hadday kumay boqolaal iyo boqolaal geelaba tahay, ragga qaarkood baa taxamuli jiray, waa xamaalada taa la odhan jiray, wixii buu dusha u ridan jiray, waa si wixii dee fidnadii uu qaboojiyo. Dee taasna iyaguna haddaba dadka kale way ku yaqaaneenoo ninka caynkaasa waa la caawin jiray oo dee ninka waxaa weyn qabtay oo kale. Marka iyadoo dee diyaad uu soo taxamuli jirtay ayuu 10 geela Abubakar siiyey uu siiyey oo bal waa umuurahaasoo dee bal tan bay dee soo naqliyaan. Taasi hadde markaa imika ma hadlayo weeye, kuma jawaabayo. Qaala arrintu weli saa kuma dhamma. Wajacala wuxuu bilaabu gudagalay yukalimu inuu la hadlaya annabiya sala allahu caleyh wasalam, nabigiibuu weli hadalkiibuu wadaa. Fa kulamaa mar kasta oo takallama uu hadla kelimatan hadal uu ku hadlaba akhada bilixyati, rasuulku garhka qabanayay. Dee iyaguna kolley wuxuu leeyahay caadada carbeed way ahaydba an yatanaawa rajulu lixyata man yukalimu, cidan uu la hadlaya garhka inuu qabtay, laakiin qaaliban waa cinda almulaadafa oo waa dadka isu dhigma ee nadiirka nadiirkiisoo kale taa kuba samaynayey. Rasuulka ilaahayna dee ta'liifan lahu waa iskaba daynayo taasuu samaynayay. Laakiin maxaa dhacay? Waalmugiiratu bnu Shucbata, Mugiiratu bnu Shucbana qaa'imun waa taagnaa calaa ra'si nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay madaxiisa ayuu taagnaa. Rasuulka hadduu fadhiyey dee ma ahana maanta tii ay ahayd ruuxu hadduu jeclaado dadku inay isu taagaan isagoo fadhiya naartaasi. Tani waa arrinkanaa jira, dhibtaasaaba joogta, waa xiraasadii la ilaalinayay dee markaa madaxdii iyo laba ilaalinaya taasay noqonaysaayo noocii manhiga ahaa ma noqonayso, seef buu la dul taagnaaba rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa macahu sayfu, seef baana maciisa ahayd, wa calayhi lmiqfaru. Riwaayadka qaar bay kuma yimaadeen markuu arkay isagoo soo socda inuu dharkan dagaalka iyo waxaa miqfarkii qaatay, dee dadka badankooda muxrimiin ama dadka muxrimiin bay ahaayeen. Fa kulamaa muxuu samaynayay mar kastoo ahwa uu fidiyo Curwatu Curwa biyadihi gacantiisa ilaa lixyati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi gacantiisa saa garhkiisa uguma fidiyo, daraba yadahu wuxuu gacantiisa ku dhufanayay binacli sayfi, seefta xaggeedan dambe waa daabkeedan la qabto ayuu kuba dhufanayay. Wa qaala lahu wuxuu ku odhanayay akhir dibdhig yadaka gacantaada, waa tacdiiman lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam can lixyati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Tanna way qabsatay. Fa rafaca Curwatu ra'sa, Curwa sare uu eegay ninkan, Iyagu ay fadhiyaan, ninkani waa taagan yahay. Riwaayadka qaar baaba yimi inuu yidhi: kana muxuu ahaa? Malaa mid ka xumi kan idinkuma jiraba dee ka xume. Faqaala wuxuu yihi: man haadaa? Waa kan, waa kuma? Waa qoyskiisii. Qaalo wuxuu yidhi markaas ama Almugiiratu bnu Shucba ibnu akhiika Almugiira, waa adeerkii Ruma ayuu weeyaan Curwa. Oo waayo Shucbahan baa isaguba hadduu Curwatu bnu Mascuud iyo ina Mascuuda waa adeerkii Ruma weeye. Waana kan dee isqariyey oo dee ma garanayo dee, laakiin isagu waa muslimkana waa kan, waa in adeerka inankaad adeerka ahayd baaba lagu yidhi waa Mugiira. Faqaala wuxuu yidhi: ay qudaru, kii qaadirka ahaayo, waa kii cahdi burintae qaadirka. Qudar waa dee qaadir bay macduul ka tahay, sida Cumarba la yidhaha, Caamirba asalku ah dee Cumaroo marka halkana laga soo rogayba, waa kii qaadirka ama qadrigiisu badnaayo, cahdi burintiisu badnaayo. Alastu miyaanan ahayn ascaa mid u sacyeeya fii qadratika, cahdigaagii aad burisay, khiyaamadaadii iyo cahdi burintaadii dee bal daweynteeda iyo taasoo kale miyaanan mid u sacyaya ahayn? Arrinkuna waa kan. Wa kaana Almugiiratu, Mugiira wuxuu ahaa saxiiba mid la saaxiibay qowman qowm filjaahiliya, isagoon muslim ahayn waqtigii jaahiliga, dad reer ay isku wada ahaayeen reer Daa'if. Markaa malaa reer Thaqiifa, Banu Malik iyo Axlaafa la odhanayo, isagoo Axlaaftu ahaa, kuwo kaloo dhowr iyo toban ahaay wada socdayna Banu Malik baa Muqawqis iyo Masar bay u tegeen. Dee wufuudu kolkol bay tegi jireen oo madaxda loo tegi jiro, iyaguna jawaa'is bay soo siin jireen, xaggaasay isu raaceen. Markaasaa malaa iyagiina wax fiican baa la siiyey, isagiina intoodii umuu gaadhsiin, intii raggaa kale umuu gaadhsiin. Way soo noqdeen dee isaguna halkan ayaaba. Markaasaa faqatalahum, iyagoo dee malaa khamrada cabe seexseexday ayuu intoodiiba wada dilay, waa wada dilay. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina uu qaatay. Uma jaaa, waa yimi, fa aslama, markaasuu islaamayoo Madiina yimi, meel ku noqaaba jirtay uu yimi oo uu islaamay. De markaa maxay noqotay? Curwa waa adeerkii, labadii reer waxay noqdeenba dee dagaal meeshii inuu yimaado, wixii mag ahayd oo dhan buu dusha u ritay. Wuxuu leeyahay: weli sawcadaadiiba maan maydhin, waa soo kaba cabiray, qadradaadii baan u socdaa oon si aan bal u dambiyo taas, adigina waa tadaad samaynaysaayo. Haddaba markaa soo islaamay ee uu yimi ayaa faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, kole waa Khandaq dabadiye baa yidhi: ama alislaamu, islaamnimadka, ama alislaama mee islaamnimadka, fa aqbalo, ay dee islaamnimadka waan aqbalaya, waan ka aqbalay islaamnimo. Wa ama almaala, maalkii, falastu minhu fii shayin, anigu waxba kagama sugnin, kaa beri baan ka ahay oo waxaan kagama sugnay ma jirto. Oo macnaa waxa islaamnimadkii waan ka aqbalaya dee kol haddaad waxa weeyaan ee aqbaluhu weeye, kol haddaad soo islaamtay, laakiin xoolahan anigu shaqo kuma lihiyo. Sababtu wuxuu ku qaatay xoolahan dee qadri bay san uu adeerkiiba sheegay, qadri buu ku qaatay, dadkani dad is aaminay wada socday bay ahaayeen, waa kan laayay xoolahoodii qaatayoo. Xadiidka te lagama faa'iidaysanayaan dee gaalada xoolahooda markaa dee amni jiro, is-aaminitaan jiro, in khiyaamo iyo qadri lagu qaataa wax bannaan maaha. Dadkii dee meel wada rafiiqa jid wada marayay waxay ku wada socdaan waa ammaanada iyo is-aaminkaas. Ammaanadiina in ehelkeedii loo gudo weeye, muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo. Maaha ruux xarbiyo imaka, taase waa ruuxa aad is-aaminteen oo imaka gaalkaa dee wadankii jooge fiisa kuba jooge, bal matalan amnigaa laba siiyey oo kale, dee khiyaamo la khiyaamo, maalkiisi la khiyaamsadaa ma banaanaanayso. Kolkol dee kuwa wax ka iibiya shay dadka laga yaaba dhowr kun ka siinaya baa laga yaaba inay 30,000 iyo iyaga ay kaga qaataan oo kale, waa khiyaamo taas oo kale. Dee iska daa xadidiiyo waxyaalahaasi, bal markaa wixii ammaano dee wada jooggeeda iyo is-aamin ah qadrigeedii ma banaanaanayo. Wuxuu leeyahay anigu taas maalkii shaqo kuma lihi ee laakiin islaamnimadkii waan ka aqbalaya baa rasuulka Ilaah yidhi. Curwa isagiina saas ugu jawaabay. Uma ina Curwata, Curwa jacala intaa dee waa joogaa, waanu eegayaa waxay samaynayaan saxaabadu. Jacala wuxuu bilaabay gudagalay yarmuqu inuu u fiirsanayuu eegayo asxaab nabiyi sala allahu caleyh wasalam bicaynayhi, labadiisa indhood buu la raacayaa, ficilkooduu eegayaa say yihiin oo kale. De waa kan markii hore lahaa waxaan arkaa ashwaab ka kala carari doona, iyagana waxaa laga yaabaa inay tan uma tusayeene. Markaa muxuu arkay? Qaala wuxuu yidhi markii dambe uu tegayey, iyagii u tegey, fa wallaahi dee waa tane, fa wallaahi baan ku dhaartee maa tanakhama. Isagu islaamay Curwa markii dambe waa islaamay, waxaan filayaa qowmkiisii ayaaba markii dambe dilay, waxa weeyaan iyagoo islaamkiisaba diidane ee uu islaamay markaa hore dee, laakiin waa qabla islaamiye. Fa wallaahi baan ku dhaartee maa tanakhama, xaako ma tufin rasuulka Ilaahi, ma xaako Rasuululahi sala allahu alay slam nukhaamatan xaako, ilaa uu xaaka tufo, waqacat way dhacaysay fii kafi rajuli nin baabacadii, dee nukhaamadna waa daahir be, minhum iyaga kaba mida, fadalaka biha wuxuu marmarinayay wajhahu wa jildahu, isagoo arkaya wejigiisa iyo jildigiisa, waa barakaysi la barakaysanaya rasuulka ilaahay aathaartiisii salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taasna way soo noqnoqotay. Waida amarahum, waa umuurtii uu milicsaday, hadduu amro rasuulka ilaahay waxna, ibtadaruu way u degdegayeen amrahu, amarkiisay u kala dheeraynayeenoo iyagaaba waabay u kala dheeraynayeen. Waidaa tawada'a hadduu weysaystana, kaaduu waxay u dhowaanayeen yaqtatiluuna inay isku laayaanba calaa wuduu'ihi, waa biyihiisii, waa biyihii gacmaha gelgelinaya wixii kaba hadhay inay iskuba laayaan si ay u barakaystaan oo midba dee wuxuun bal uu ka asiibo. Waidaa takalamuu, marka ay ag dhow ay ku dhow yihiinna hadday hadlaan, khafaduu aswaatahum, dhawaaqooda sare uma qaadayaan. Markaa weliba suuratulxujuraatna soomay degin oo dee caamal wufuud bay soo degtaybe, waa reer Bani Tamiim wafigoodu markuu yime, laakiin de waa say ahayd, waa adabtii, codkay hoos u dhigayeenoo cindahu agtiisa. Wamaa yuxiduuna ilayhi ay maa yudiimuuna, way may daa'iminayno, hadday dee isha yar eegaan markaaba way ka jeedsanayeenoo isha un inay ku hayaan oy daa'imiyaan eegiddii ay eegayeen taasna may jirin. Waa ijlaalan lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara ay maa yudiimuuna ilayhi nadara tacdiiman lahu. Umuurahaasoo dhan buu arkay Curwa, waxaasuu la laabmay. Farajaca uu noqday Curwatu ilaa asxaabii, faqaala wuxuu uhi: ay qowmi, tolkayow, wallaahi baan ku dhaartee, laqad wafadtu wafdi waxaan ugu tegay, waa nin madaxuu ahaa, waana dadka madaxda ahaa dee boqoradii ku dhadhawaay oo dhan ee la yaqaanay markaa mulugtii dhulkaba ugu waaweynaa way tegi jireen, iyaguna dadkii madaxda ahaa ee qoomkooda u madaxa way soo sooriyen jireen oo isay maamuusi jireen. Wafdi waan ugu tegay calalmuluuki, boqoradii, dadkii boqorada maha dadka waa boqor, intani waa dee takhsiis baca tacmiime. Wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wanajaashiy, Qaysar wafdi waan ugu tegay, waa reer Ruum oo markaa dee waa Hiraqle iyo Shaam meelo kaba mida, dee waxa weeyaan markaa Ximse iyo dhulkaas dee caasimadooduba ahayd. Wa Kisra, Kisrana Madaa'in buu ugu tego, waa reer Faris. Wanajaashiyina waa boqorkii Xabashadee magacani intii waxa weeyaan waa magaca ninkii kolba intaba kaba boqora. Reer Ruumna alla ninkii boqor u noqdo Qaysar bay odhanayeen, waa laqa boqortooyo. Kisrana ninkii reer Faris u boqor noqdaba Kisra la odhanayay. Najaashina saasoo kale u ahaa, Xabasho ninka waqtigaas ama dee dhulkaas u boqor noqda. Intaba wafdi waan ugu tegay buu ihi. Wallaahi baan ku dhaartay, in ra'aytu maan arag maliikan boqor maan arag qatu weligiiba aslan yucadimuhu ay weyneynayaan asxaabu asxaabtiisu maa yucadimu asxaabu Muxamedin sala allahu caleyh wasalam Muxamed, oo dadkii ulaa waa carari doontaan inta asxaabta rasuulka ilaahay ama Muxamed asxaabtiisu ay Muxamed weyneeyaan, boqor loo weyneynayaba la weyneynaya maan arag. Wallaahi baan ku dhaartay, in yatanakhamu waatii naafiyadayn, maa yatanakhamu ma xaakooneen, ma tufayo nukhaamatan xaako ilaa waqacat fii kafi rajuli minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu, wejigiisiyo jildigiisuu marinaya. Waidaa amarahum hadduu amro, ibtadaruu amra, amarkiisii bay u degdegayaan. Waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa waduu'i biyihii weeyaan, biyahay uu kuba weysaysanayay ayay iskuba u dhowaanayaan inay iskuba dilaan. Waidaa takalamuu khafaduu aswaatahum cinda, waa intii aan soo marnay. Wamaa ya maxay? Mayo, aniga takalamu baa taalo markaa markay iyagu isla hadlayaan, laakiin taas kolley xataa marka hore waan calaamadsadee, dee maanta anigaa idin lahaa wax aan eegegay baan jirin oo marka horeba khad baan hoos mariyey oo dee daahirkaayda idaa takalama waana saxo, markuu isagu hadlo khafadu aswaatahum, laakiin tan kalena macnuu hadday riwaayadu sugnaato dhibaata ma jirto, iyagu hadday hadlayaanna dee rasuulka ilaahay dhawaaqi sare uma qaadayaanba wey. Labada xaalaba aniga takalum bay tahay, labadana takalum baaba idin taalo soo maha. Insha Allah waan eegi doonaa mutuuntaa dabdisan. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiima lahu. Wainahu qad carada calaykum wuxuu idiin bandhigay khudata rushdin, khudo toosan, faqbaluuha, aqbala arrinkaas sulxigaa ka yeela. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, weli iyaguna ma qanacsana, dee waxay arkaana hawshu inay kuba adagto dagaalla inaanay imaka waqtigaa diyaarna uma ahayn, laakiin iyaga ceeb ayay ka baqanayeenoo haddii uu saa ku soo galo, uu weliba xoog uu ku soo galo, dee way ceeboobi laayeenoo xoog buu ku cumraystuu ku galay.
Taasaa la odhanaa, taasay ka dagaalamayeen. Ninbaa haddana yimi Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana ka mida. Kolley axaabiishtuna qeyb kaba miday Kinaana ay ahaayeenba, markaa waa Qurayshba Kinaanay gashaaye, laakiin dee mid kastoo Qurayshii Kinaana waaye, laakiin Kinaana dhammaanteed Quraysh maaha, reer aan Quraysh ahayn oo Kinaana a jiray. Nin dadkii kale weeyaan Quraysh ahayn, reer Bani Kinaana ah ayaa yidhi: "Wardacuuni, bal ana idaaye, waan la soo hadlayaa arrintii." Aatiihi waa dee aniga tan imuu jasminba, aatiihi buu yidhi, idinkan saasa. Markaa dee dhib ma lahuno, waa iyadoo dee ficilkii aan waxba jawaabtii laguma jasmino. Waa in dacawtumuni way in dacatum, haddaa iga tagtaan oo idaysaan, dacuni aatiihi, waan u imanunba. Faqaaluu, waxay idhaaheen: "Iitiihi, u tag balaadna." Falamaa ashrafa cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dadka nafsiyadoodiiyo waxay kale yihiinba waa yaqaanay. Markii uu ku soo baxay ninkii rasuulkii Ilaahay oo asxaabii, ayuu qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaah yidhi: "Haadaa kani waa fulaanu, waa hebel, waa garanaya. Wa huwa min qowmin, qowm buu kaga mid yahay, yucadimuuna, weyneeya, albudna, geela hadyiga, budnigu hadyigii xurmeeyo, ilaaliyo, weyneeye. Fabcahuuha, hadyigiina kiciya, waa budnigii kiciya, lahu, isagoo kaba horgeeya." Waa geeliyo dee ishcaarkii laho, qilaadadii laho, hadyigii wixii lagu garanayo dhanba ay kaba muuqato, iyaguna way talbiyeysanayaan dadkii, labeyk bay leeyihiin. Fa buciat lahu, waa loo kiciyey. Wastaqbalahu naasu, dadkii baa ka hortegay, yulabuuna, iyagoo talbiyeysanaya. Falamaa ra'aa dalika, isagii hadalba lama soo gaadhina, markuu taa arkay ayuu qaala yidhi: "Subxaana Allah." Waa kan rasuulka Ilaahina waa garanaya xaalad. "Maa yanbaqii, uma habboona, lihaaulaai, kuwan, an yusaduu can ilbeyt, dadkan cumray u socdaan beytkii in loo diido." Riwaayaadka qaarkood baa u yimi, waxa weeye war Ilaahay waa diiday Kinde iyo Lakhmi iyo Judaam iyo dadka caynkaasi soo xajaano, beytkiina Cabdimualib loo diido, haddana Ibnu Cabdilmualibna beytkii loo diido, taasi wax dhacaya maaha. Idhaa warbal waaye oo leeya wixii aynu ku heshiinay Qurayshay arrintani maahaba, waxaan idinkulama anaan heshiino. Warbal horta aanu arrin qaadano, waxbaan doonaynaa inaan goosano oo wixii aan muraadka iyagii gaadhnay, bal nadaabay ku yidhaaheen isagane. Falama rajaca ilaa asxaabihi, asxaabtiisii markuu ku laabmay, qaala yidhi, ayuu qaala yidhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, albudna, geeli hadyigii oo qad qullidat, qilaadadii loo suray, dee waa qalaa'idii, wa ushcirat, calaamaadkii dee dhiigga in yar lagaba sareeyey garab markaa kuruska dhinaciisa tiina laguba sameeyey, waa intii aan xaj kuba soo maray. Fama ara, anigu ma arko oo ima muuqato, ma arko, an yusaduu can ilbeyt, dadka beytka in loo diido, haloo la sii daayo, ha cumraysteena. Faqaama rajulu, nin baa kacay, minhum, iyagii kaba mida, waa Quraysh, yuqaalu lahu Mikras bnu Xafsin, waa nin kale haddana yihi: "Bal anaa tegaya, idaayo." Faqaala, wuxuu ihi: "Dacuunii aati, bal ana ii fasaxa inaan u tago." Faqaaluu: "Iti." Falama ashrafa caleyh, markii ninkii ku soo baxay ayuu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: "Hada Mikrasu, waa Mikras ninkani, wa huwa rajulu faajiru, waa nin faajira." Riwaayadka qaarkoodna qaadir baa timi, inuu qaadir yahay, waa nin hagaagsan maaha weeye ninkani, nin toosan maaha. Fajacala, uu yimi oo yukolow aanay imaka waaqacdan aanay fujuur saasi ka muuqan, laakiin waa dee wixii iyo dabiicadiisii. Fajacala, wuxuu bilaabay, yukalimu nabiya sala allahu calayh wasalam. Fa baynamaa waqti isagoo huwa isagu yukalimu joogaba weli rasuulka Ilaahay uu la hadlaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, id waqtigaa jaaa, waxa yimi Suhayl bnu Camrin. Suhayl ibnu Camrin waa Qurayshoo tidhi: "Orad, heshiis la soo gal," isagay soo direen. Qaala Macmarun wuxuu yihi: fa akhbaranii Ayuuba can Cikrimata. Intani waa in xadiidkii dee dariiqii horeynu soo marray ee dheeraa ee bal matalan xadiidka aan kuba soo marray ee uu warinayey imaka Zuhri, Macmarna uu ku jiray, laakiin Zuhri buu ka warinayay Curwe mawsuulkaa, waa dariiqii hore. Laakiin kani walow Macmar warinayo, Ayuub buu ka warinaya, Zuhri kama warinaya. Waa intan qidcadan, waana in mursala markaas ee waa hadal. Markaasaa muxuu yihi in xadiidkii Zuhri buu dib ugu soo laami doonaaye, anahu lama jaaa, markuu yimi Suhayl ibnu Camri, waana mursal baan intan, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: "Qad sahula lakum min amrikum." Waa magaciisuu ka qaatay raggii hore, waa kaa midba wax yidhi waa dee Suhayl, waa fudayd iyo sahlani bay kaba timi. Ninkuna odayuu ahaayo, dadkii Beder laguna qabtay ahaayo, bal maalintii Beder buu doonay Cumar inuu yidhi ninkani waanu faruurnaa, aclam buu ahaayo, yidhi foolalkan aan kaba soo saaro, oo nin khadiibana uu ahaa, mufawaha.
Hadhow haddii aan foolalkaa kaba soo saarno, dib dambayse meel uu dee inagaga soo horjeedo ka khudbayn kara ma jirto. Nin faruuran oo dee foolalkiina laga saaray hadhow mada hadli karaya. Markaasuu rasuulka ilahi dhimay. Waxaa la arkaa meel aad mahadiso inuu joogsado. Dee maalintii rasuulka ilaahay wafaadayba oo dadkii hadlay ee Quraysh dhexdooda kaba hadlay ka hor joogsaday inay ridoobaan siday dad kale u ridoobeen be, Suhayl ibnu Camrin baa yimi. Markaasaa muxuu yihi rasuulka Ilaahay markuu arkay isagii? Qad sahula, waa dee tafaa'ul, qad sahula, waa fududaaday, lakum idinka, min amrikum, arrinkiinii ayaa idin fududaadayba, ama wax kaba mida arrinkiina waa idin fududaaday, arrinkii waa dee waa furfurnaanaya, waa sahlanaaday. Waa kan qaala Macmarun qaala Zuhriya, xadiidkii hore dib inugu noqonay. Fii xadiidii wuxuu ku yidhi: fajaaa Suhayl bnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin baa yimi, faqaala wuxuu yidhi: haatikeen waxaan qorno wayo, waa wixii wax lagu qorayey. Aktub, waxaan qorayaa, baynanaa wa baynakum, annaga dhexdayadiyo idinka dhexdiina, kitaaban, heshiis dee qoraal ah, waa tii uu lahaa kitaabatu shuruudi ayaan qorayaa, tiibuu laba socdo, dee isagu tafwiidkaasuu haystay. Fadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u yeedhay, alkaatiba, kaatibkiibuu u yeedhay. Kolley riwaayaadka dee Cali baynu soo marrayba, waynu soo marrayba halkii sulaxaan kuba soo marray. Cali waa malaha dad kale hadday kaba qayb qaateenna, dee Cali baaba kaatibkii ah. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markuu yeedhinayey wixii la qorayey ayaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: qor bismi illaahi araxmaani araxiim. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yihi: ama araxmaanu, bismi illaahi way garanaya ama bismi horta araxmaan, fa wallaahi baan ku dhaartay, ma adri, ma garanayo, maa hiya, waxa ay tahay ama uu yahay ma garanayo, taa ma garanayo. Waayo raxmaan dee waabay way diidi jireen bo, bal dee raxmaan waxaa bay odhan jireen raxmaan ulyamaamo un baan garanayna, oo Musaylimay berigaa raxmaan ulyamaamiya odhanayeen. Anugu waxay tahay ma garanayno, ha qorin buu leeyahy, walaakin uktub, waxaad qortaa, bismika allaahumma, taa qor, intaa qor, kamaa kunta taktubu, sidaad awal horeba markaad maka joogtii aad u qori jirtay waa taas, tii aad qori jirtay waa taase, bismika allahuma qortana. Dee wax dararoo ku sugani ma jirto, Ilaahay baaba la sheegayaa, wax asnaamtoodii kuma jirto, waa magacaagan Ilaah, bismika allaahuma taas qor buu yidhi. Rasuulka Ilaahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ka lahaa khudo dee rushdi uu kuba sugan yahay isoo bandhigaanba waxay adigu dhiig xaramkii aan lagu dagaalamayn, dhiiggii lagaba badbaadayo, heshiis uu kuba dhacayo waan yeelayaayo, dee aan madaro diineed aanay kuba sugnayn. Markaa faqaala lmuslimuuna, muslimiintuna halkan waa joogaan, dee mowqif quwana way iyagu u muuqday in iyagu mowqifkoodu yahay: wallaahi laa naktubuhaa, ma qorayno, ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim mooye wax kale ma qorayno yidhaah. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, kaatibkiibuu ku yidhi: uktub bismika allaahuma. Wix alla wixii heshiiskaasi ku ansaxayayba ku hagaagayay een lagu kala tegaynba rasuulka Ilaahay uu yeelaye, taa qor. Uma qaala wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa yeedhinaya: haadaa kani waa waxaan la qorayaa, maakii weeye qaada uu kula suluxtamay ama kula heshiiyey ee dee la un markaa caleyhi korkiisa Muxamadun rasuulullahi, oo intaan hore usoo maray. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa haddana yidhi: wallahi baan ku dhaaranay, low kunna haddaanay naclamu, kuwa og oo garanayo o ictiqaadsan, annaka rasuulullahi ina tahay, maa sadadnaaka can ilbeyti, beytkaba kaamaanaan hor joogsaneen, kumaanaan diidneen, walaa qaatalnaaka, kulamaanaan dagaalamneene, walaakin waxaad qortaa uktub Muxamed bnu Cabdilaahi, qor intaa qor buuli. Waa tii dee inuu diiday Cali inuu masaxayo, taas aynu soo maray. Markii dambe rasuulka Ilaahay uu qoray intuu masaxay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: wallahi baan ku dhaartay, inii la rasuulullahi, anigu rasuul Ilaahay baanahay, wain kadabtumuuni, ay beeniseenba ee anigu rasuulka Ilaahay baanahay. Uktub, qor, kaatibkii buu ku yihi, Maxamed ibnu Cabdillahi. Intaa waana inoo dambaysaa umuuro kuba tacalluqsan, dee waana inoo horreysaan leenahay, inagamay dheerayn. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: arrinkan rasuulka Ilaahay umuuraha u yeelay, wadaalika kaasi waxaa yeelidan uu umuuraha u yeelay waa liqowlihi, qowlkiisii uu yidhi: laa yas'aluunanii, ima weydiisanayaan, khudatan, khudo, yucadimuuna fiiha xurumaat ilaahi, xurumaadka Ilaahay ay ku weyneynayaan, ilaa acdaytum iyaha. Ayuu rasuulka Ilaahay taa ay u noqoto ayuu umuuraha wixii ay diideenba waa kan rasuulka Ilaahay isagiina ka joogsanaya. Faqaala lahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: calaa an tukhalluu, waa shardi, calaa shardi, waa dee shardi iyo waa wixii lagu shuruutamaya, an tukhalluu, inaad bannaysaan, baynana wa bayna albeyt, annagii aqalka Kacbada noo kala dhex baxdaan oo de markaasoo fa naduufa bihi, aan dawaafno. Oo macnaa heshiiskii bay ahayd. Dee markii intii bisinkiia lasoo dhaafay.
Iyo hada maa qadaa calayhi Muxamed bnu Cabdillahi, dee Quraysh kula heshiinaya ama Suhayl uu kulaba heshiinayay. Shardigii koowaad baa wuxuu ahaa inay imaka noo banaysaan dariiqa si aanu beytkii u dawaafno, waana dee maanta waqtigan la joogo weeyaan, ama dee waa joogitaankooda halkan. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa tiina muxuu yidhi: wallahi waan ku dhaartay, laa tataxadatu alcarab, waata iyaga dhibaysay, carabi kuma sheekaysanayso, anna annaga ukhidnaa ina la qaaday oo nala qabtay duqdatan, waa ilja iyo qasab iyo taasoo xoog markaa aa ku gasheen, taa carabi kuma sheekaysanayso. Walaakin daalika arrinkaa gelitaankiina aad beydka soo gelaysaan aan idinka baxaynaan idiin daynaynaa min alcaami almuqbila, waa sanada soo socota. Tan ma jirto, tan carabba hadhow dee taasaa la odhan doonaa, xoog buu ku galay baa la odhan doonaa, laakiin waa sanada dambe. Fakataba rasuulka Ilaahay tiina waa yeelay, dee aadna tani way u dhibtay saxaabada iyo rug iyo ka dambe iyo. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa isna shardi soo dhigay. Tan waan arki doonaa Cumar ibn Alkhadaab iyo halkii laba gaadheen. Wa calaa shardi annahu shaniya laa yaatiika inaanu kuu imanayn mina xaal uu anaga naga mid yahay rajulunin. Riwaayadka qaarkoodna dee axad baaba kuba sugnayd oo dumarkiina inay soo gelayaan ay ahaydbe, axad annaga ama nin naga mid aanu ku imanayn, wain kaana calaa diinika, diintaada ha kuba sugnaadee, ilaa oo uu ku yimaado mid annaga naga yimi, xataa diintaada oo haba ku sugnaadee, radatahu ilayna, waa inaad noo soo celiso. Waa shardi iyadna aad muslimiintii ay dhibsadeen. Radatahu ilayna. Qaala almuslimuuna, muslimiintii baa waxay idhahaan: subxaana Allah, waa la dul joogaa, way joogaan, way maqlayaan wax lagu heshiinayo. Kayfa seebaa yuraddu loogu celin ila lmushrikiina gaalada, walxal qad jaa musliman, iyo ay dhibayeen oo isagoo kaba soo cararay oo isagoo muslima yimi, seebaa loogu celinaya? Fa baynahum, iyadoo weli qalankiiba dee la hayo ama malaa qodobkana la wado, xaaladu ay taatay kadalika saayin, ida dakhala waxaa soo galay uun Abu Jandali ibnu Suhaylin, Abu Jandal ibnu Suhayl baa soo galay, ibni Camrin. Waa ninkan Quraysh u socda, mufaawidkooda ee heshiiska saxiixaya, waa isagu ninka heshiiska rasuulka Ilaahi laba gelaya, inankiisii Abu Jandal. Yarsufu fii quyuudi, yaxjuluna horeynu habeenkii dhaweyd u soo maray, yarsufuna dee waa wax dabran ama saasoo kale mee seetaysan oo kale kolba tallaabo yar qaadaya. Yarsufu xaal uu siniqsanayo fii quyuudi, qaydyadiisii, oo macnaa eeg meel dheer buu soo maray, meelahaasuu ka soo dhacay, cid ka jabisayna muu helin ama kaba furta, si u soo socday dee muddo dheer bay kaba qaatay ay muslimiintii dhexdoodii kuba soo dhacay, isagoo xaaladiisu taa tahay. Yarsufu fii quyuudi walxal qad kharaja min asfali Makata, Maka xaggeeda hoose, waa dhinacan dee Judda iyo ay kaba xigaan ee biyahoodu ay u dhacaan xaggan xeebta ay kaba xigto, isagoo xaggaa ka soo baxay, xataa ramaa ilaa uu tuuray binafsihi, naftiisii, si daran buu ku soo socday, si daran buu kaga soo baxay. Biayna adrmuslim, muslimiinta dhexdoodii buu isku soo tuuray. Faqaala Suhaylun, Suhayl baa wuxuu yihi: haada kan ya Muxamedu, Muxamedow, awalu man shaksika ugu horeeye weeye u qaadika caleyhi aan kula heshiinayo heshiiskanba waa dee kaas, an tarudahu ilaya, inaad ii soo celiso kan kula heshiinaya, kula suluxtamaya ama kula heshiinaya, kan baaba kii ugu horeeya. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu doonay kan in lagaba daayo, inaa lam naqdi lkitaab bacdu, weli dee heshiiskii lama saxiixin, maynaan dhammayn, kan markaa ha ka baxsanaado, inaa anagu lam naqdi, maynaan dhammayn alkitaaba bacdu weli. Qaala wuxuu yihi markaa Suhayl: fa wallahi baan ku dhaartay, idan xaaladu hadday taa tahay, lam usaalixka calaa shayin abadan, heshiisba kulama gelayo, wax alla waxaan kula suluxtamaya maba jirto. Qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: faajisuri, kan ii ogolo, kan ii daawaaye, heshiiskii ogolaadaye, laakiin kan adigu ii daa, ii ogolo, iisii daa. Markaasuu yidhi qaala: maa ana bimujiisi lak, midka waa eyankiisiina mid adiga kuu ogolaanayo, kan isaga kuu fasaxayo ku taas ma ihi. Qaala: bala, may ee fafcal, sidaas samee, rasuulka Ilaahay baa leh yeelo taas, kan ii daa. Qaala: ma ana bifaacilin, saasuu yihi. Qaala Mikrasu, ninkii bal markaa hadalkiisana aan soo maray, Mikra soo joogay baa yidhi: bal qad ajasnaahu laka, laakiin aabihii baa diidanoo dee lama yeelin, tii may fulin, may waanu ku ogolaanay kan, waanu kaa daynayna, laakiin may socon. Qaala Abu Jandalin, Abu Jandal baa wuxuu yihi: ay macshara almuslimiina, uraddu miyaa lay celinaya ila lmushrikiina, gaaladii miyaa? Waa hadal iyagana muslimiintii dhibay, xanuunjiyey, magaaladii baa laygu celinaya? Walxaal qad ji'tu musliman, aan imi anoo muslima, alaa taruuna, miyaydaan arkayn muslimiinay, maa qad laqiitu, waxaan la kulmay? Waa xidhxidhan yahay, rafaad kalaa jirta, dhib kastaa la soo mariyey. Wa kaana wuxuu qad cudiba mid la cadaabay cadaaban, cadaab shadiidan daran, filaahi, ilaahay daraadi.
Qaala faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi Ibnu Lkhadaabi, faataytu nabiy Allaahi. Bal casharku dee waa socon doonaa biidn illaahi tacaala, yaa Cumar baan ku joogsan doonaa iyo bal Cumar markii hadalkii uu rasuulka ilahi ula yimi. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.